Wallahi olol baad naga qaadaysaan inaan Soomaalidu meeshaad martaan aanay idinka soo daba mari doonin.
Reer Gabooye wallaahi reer ka fiican.
Adeer, Gabooye, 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 Gabooye maaha isir. Wuxuu yidhi 35 sano hurdagama ma ledin.
Habeen si caadiya uma seexanaan. 35 years ayaan jiraa.
Heshiiskii Carta dee bal hadda reerkiina Yibraha soo weydiiya, halkaa hoos uga dhaadhicinayo, laakiin haddaad soo gashaan badahayga mar dambe, arrin la yaab leh oo ummadoo dhan dhagaha ay qabsadeen oo ka soo yeedhay heesaa weyn oo caano la yidhaha Daawud Xanfar. Wuxuu intaa ku daray: sideebaad u gam'i kartaa iyada oo reerkiinnii guri lagu xabisay?
Nin qabiilkiisii la takooray oo geed lagu xiray, horta hurda maku egtahay adiga ahaan?
Aqoon-yahan Nuur Cali Dhibiil oo ka mid ah aqoon-yahanka reer Somaliland, islamarkaana qurba joogga reer Somaliland ku nool dalka Maraykanka, ayaa jawaab adag ka bixiyey waraysi shalay tole si weyn baraha bulshada lagu faafiyey oo laga qaaday fanaanka weyn ee Daawud Xanfar oo ka mid ah fanaaniinta Soomaalida. Waxaanu Nuur Cali Dhimbiil ku tilmaamay hadallada ka soo yeedhay fanaankaasi inay yihiin deelqaaf. Waxauu sidoo kale Nuur Cali Dhimbiil sheegay Gabooye inaanu ahayn isir, balse ay tahay dallad guul, sidaas darteedna aanay ahayn in layswada raaciyo. Aqoon-yahan Nuur Cali Dhibiil oo digniin adag siinaya Daawud Xanfar, islamarkaana ugu baaqay inaanu bulshada naxli dhex gelinin, islamarkaana aanu faquuq ku samaynin, ayaa waxauu yidhi.
Oo ummadoo dhan dhagaha ay qabsadeen oo ka soo yeedhay heesaa weyn oo caano la yidhaha Daawud Xanfar. Wuxuu yidhi 35 sano hurdagama ma ledin. Wuxuu intaa ku daray: sideebaad u gam'i kartaa iyada oo reerkiinnii guri lagu xabisay oo maxbuus laga dhigay? Soomaalidu waxay tidhaahdaa: Ilaahay ayra gafkuu kaa keena kaagamasa tago. Waxa aad reerkiina u saadisay, adeer, waad heli. Su-aasha sida iminka caqligaa kusoo dhacaysa waxay noqonaysaa: odaygani muxuu kaa rabaa? Odaygani wuxuu ku leeyahay: man daqdaqa albaab xasana jawaab. War adeer, iridahaad nagu soo qaraacday, gadhow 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 gadhow, dhaar beenaad intaad xagaf ka siisay baad tiri annaga oo reerka Yibraha la yidhaahdo, yarka reerka reer Sheekh Muuse awow keliya taan kasoo wada jeednaa. Adeer, nagama kaa qabata dee. La dagaalan isirkaygaad la dagaalamayso ayaanu kuu aragnaa, taasina gaf bay xagga iyaga nooga muuqataa. Reerihii aad ka dhalatay ee Yibrahuna wayna ku maqlayaan arrinta. Annagu apologize baanu ka rabnaa. Waxna qabtana ma aha inaad intaad meel noo soo fadhiisato aad isirkayaga been ka sheegto. Waa xaal baan anagu reerkiina Yibraha idiin qabnaa. Arrintaasi kasoo jawaaba. Midda labaad, adeer, Gabooye, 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 Gabooye maaha isir, adeer. Sababtaan midkaa kuu leenahayna, Gabooye waktigii la asaasay, waktigii adeerka odaygii Yibirka ahaa United Nationku ku soo qaadeen dayuuradda Ingeedhka ay ku keeneen Jamhuuriyadda Jabuuti, heshiiskii Carta. Dee bal hadda reerkiina Yibraha soo weydiiya arrintaa iyada ah, waxbaanad ogeyne halkaa hoos uga dhaadhicinayo, laakiin haddaad soo gashaan badahayga mar dambe, wallahi olol baad naga qaadaysaan inaan Soomaalidu meeshaad martaan aanay idinka soo daba mari doonin. Si gaarana waxaan carabka ugu adkaynayaa reerka Madhibaanka la yidhaha. Waryaa, reerkiina Madhibaano naga baydha, war qoladiina Tumaaladoo naga baydha, war reerihiinaas reer Puntland asal ahaan ka yimido, adeer, anshaxaan kala yeelano. Gabooyahan baaseed mar walba baraha bulshada noogala soo taagantay, warwa urur siyaasad annagaa samaynay. Aad caqligiinu waxba ma garta miyaa, waryaada hoy?
Dhanka kale, aqoon-yahan Nuur Cali Nabiil ayaa sheegay in Daawud Xanfar wanaagga Somaliland uu ka helayo Puntland iyo deegaanada Soomaalida aanu weligii cid kale ka heleen, taasina gaf ay ku tahay Soomaalida uu ku dhex nool yahay marka uu leeyahay dhowr iyo 30 sanno maan seexan, waxaan ahay dad reerkoodii meel lagu xidho la takooray. Waxaanu sheegay taasi inay tahay deelqaaf, islamarkaana uu hadda si sharaf leh ugu nool yahay deegaanada Soomaalidu ay degto. Nuur Cali Dhabiil oo si adag uga hadla takoorka, islamarkaana bulshada ugu baaqeen xumaanta laga fogaado, dadkuna ay isjeclaadaan, lagana tago takoorka iyo haybsooca, ayaa waxa uu yidhi isagoo talooyin guud siinaya fanaanka weyn ee Daawud Xanfar.
Daawud Xanfarow, Soomaali guud ahaan, gaar ahaanna wanaaggaad ka heshay Somaliland ma jirto meelaad ka helayso. Puntlandna nin waliba calooshiisu la camal tagaa.
Calooshaadu hadday xun tahay, dhici mayso. Geedka laftigiisa aad hoos harsanayso ayaa ku karahsanaya. Bini aadamka iska daayo, calooshiina wanaajiya, reerihiina meelaha ummadda Soomaaliyeed uga soo qawdhabow. Waana la katakoora, waana la kaneeya. Wariyaa Daawud Xanfarow, nin baanu hadda khaatiyaan ka taagnay la yidhahdo Barkhad Batuun, oo asalka iyaga faraca iyagii saa u gediyey, oo ilmaha iyagii mustaqbalkooda ku ciyaaray, oo nasabadayadii xalaasha ahayd xaaraan maanta ka dhigay. Ceelka Hargeysana war ninkii hadlaba ama ninkii reerku arkaan, war waa Batuun oo kale baa laleeyahay. Barnaamis xumada ninkaasi adduunka noo dhigay eeg. Adigay noqotay shalaad Hargeysa timid, waxaad ka dhigtayna waan arkay. Maantana dee tanaad la timid. Adeer, cididnima takoorayso, idinkaa istakooraya. Maamaadii Cali Xaraara waxay ahayd, hooyoy buu yidhi, iyadaa isboobaysa. Waar idinkaa istafaafulaya reerihiinaasow carabku ku dhuftay, idinkaa istafaafulaya. Annagana adeer tafaafulka naga daaya oo nagala fadhiista meel. Taasaanu idinka digayna. Wayse noqon weyday. Aniga markaad mar dambe gabooye, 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 nin walba daaqadda iyo shaashadaad ka soo jeedaa kaaga soo dabagelaya. Taa ku xisaabtama.
Waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.